Isku soo noqod macnaa qaarta meel walbaa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono ciyaartii soo gabagabowda Manchester Unitedna lagu soo afjaray waqtigii dheeri ahayd. Gabriel Jesus iyo Declan Rice oo Manchester United xilli dambe laba cad ka dhigay, guusha farta ka saaray macalin Mikel Arteta iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Ciyaartii ka dhacday Emirates, nimankii waxaa lagu soo afjaray waqtigii dheeriga ee lagu daray oo keliya, wax kalena looma reebanba. Garnacho ayaa gool laga diiday oo offside la yiri, laakiinse wixii ka dambeeyey daqiiqadii 88 nimanka sida loo koray, 90-kii wixii lagu daray ayaa lagu soo afjaraba. Declan Rice ayaana gool fantastic ka dhaliyay, ciyaartana 2-1 ka dhigay. Waxaa ugu daray ciyaartana dilay Gabriel Jesus oo caawimaad uu ka hela laacibka Gabriel Veiga ninka la yiraahdo. Marka waa isku soo dhamaatay ciyaarta, 3 gool iyo gool ayay ku dhamaatay. Waa ciyaartii qaybtii 1-1 ku dhamaatay, 90-ka wixii lagu darayna laba kale loogu darayo, 3-1 nagu kala wada ayaa la yiri. Akhyaar, haddaa muuqaalka heshan walaa garay kanalka subscribe noo saar.